Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasali allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan ku dhex jiraa maadadeenna naxwo sarf. Waa darsigii labaad. Darsigaani waxaa la yidhaha alficlu allaazim walficlu almutacadi, ficilka loo yaqaan ficilka laasimka ah iyo ficilka mutacadiga. Afcaasha qaybo badan baa loo qaybiyaayo, mararka qaarkood baa loo qaybiyaa marka laga fiirsho xagga lusuumka iyo tacadiga. Ficilku inuu yahay ficil qaasir ah oo faacilka markuu rafciyo aan mafcuul u gudbi karin, inuu yahay ficil mutacadiya oo markuu faacilka rafciyo awood u leh inuu mafcuul u gudbo. Labadaas ayaa loogu qaybiyaa. Marka darsigeenu wuxuu ka hadlayaa ficil laazima iyo ficil mutacadi ah. Haddaan qaacidadiisa ku hormarro, waxa la yidhaha alficlu yanqasimu ilaa qismayn. Ficilku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, laazim waa mutacadi. Laazim waa qaasir, macnaheedu waa ficil awood gaaban oo hadduu faacilka rafciyo aan mafcuulka nasbin karin, iyo waa mutacadin, mid gudbaya oo markuu faacilka rafciyo mafcuulka inuu nasbiyana u gudbaya. Falficlu laazim, ficilka laazimka ahi, huwa aladii laa yansibu lmafcuula bihi, waa ficilka aan mafcuulu bihi nasbin. Awooddiisu waxay ku egtahay inuu faacil rafciyo bis. Markuu faacilka rafciyo awooddu waa ka dhammaanaysaa, awood uu mafcuul bihi ku nasbiyo ma laha. Waalficlu lmutacadi, ficilka mutacadigaana, huwa aladii yansibu lmafcuula bihi, waa ficilka u gudba inuu mafcuul nasbiyo oo ficilka mafcuulka nasbiye. Markuu faacilka rafciyo wuxuu awood u leeyahay inuu mafcuulna nasbiyo. Afcaasha marka mutacadiga la yihahdo ayaa sii kala awood badan. Ficil ka mid ah wuxuu ku kooban yahay markuu faacilka rafciyo hal mafcuul inuu nasbiyo. Midna wuxuu ku kooban yahay markuu faacilka rafciyo inuu laba mafcuul nasbiyo. Toddoba ficil oo ka mid ah afcaasha carabigana waxay awood u leeyihiin markay laba faacilka rafciyaan saddex mafcuul oo ka mid ka dambaysa inay nasbiyaan. Waay, haddaan u nimaadno marka miithaalada ficilka laasimka, miithaalkiisa waxaa arkaysaa ficilka laasimka wuxuu ka kooban yahay ficil iyo faacil, mafcuulu bihi ma keeni karo. Haddaan miithaalka u horey kor, waxa thaara algubaaru, boorkii baa kacay. Meel aan uga dari kara lama arko. Waxaan leenahay thaara algubaaru, boorka. Thaara waa ficilkii maadiga, algubaaruna waa faacilkii. Haddaan damacno maalan ba inaan dhahno aan mafcuul keenno, ma keeni karno. Ma dhihi karo maalan thaara algubaaru almadrasata oo kale ma dhihi karo. Maalan waa inaan dhahnaa thaara algubaaru amaama almadrasa. Waa inaan ama daraf adeegsano ama jaaru majruur adeegsano, maahane si toosa inaan mafcuul u keenno ma keeni karno. Waayahay, tafataxa zahru, ubaxii baa furfurtay oo afka kala qaaday. Mafcuul looma keeni karo. Tafataxa waa ficilkii maadiga ahaa, azahruna waa faacilkii. Nambarka saddexaad, faada nahru, webigii baa burqaday wey. Masdarkiisu waa fayadaanan, burqasho wey. Meel kale looma keeni karo. Inaa masdar keento ama daraf ama jaaru majruur isticmaasho maahane mafcuul bihi ma heli, ma awoodi karo. Ficilka ayaa ka gaab, awooddiisu ka gaaban tahay inuu mafcuul bihi nasbiyo. Habbat riixu, dabayshii baa dhacday. Waa saas, meel kale looma la iyadu. Haddaa masdarkeeda rabto, hubuuban, dhicitaan wey. Qaybta labaad ama ba waxa weeye alficlu lmutacadi, ficilka mutacadiga. Oo waxa ficilka mutacadiga maxaa dhahay? Waa ficilka u gudba mafcuul. Mithaalka koowaad waxa weeye dawa alkhaadimu athawba. Fiiri, tawa alkhaadimu athawba, adeegihii baa laalaabay, wuxuu duuduubay ama laalaabay athawba, maradii ayuu laalaabay. Tawa waa ficilkii maadiga ahaa, alkhaadimu waa faacilkii, athawbana waa mafcuulu bihi. Ficilka hadduu mar mutacadi yahay, maadigiisa iyo mudaariciisa iyo amarkiisu mutacadi bay wada noqonayaan. Tusaale ahaan waxaa leedahay aayadda Qur-aanka Ilaahay uu noogu sheegay: yowma nadwi samaaa ka dayi sijili lilkutub. Ilahay wuxuu leeyahay maalinta qiyaamaha waa maalinta aan duuduubi doono samada. Soma ka dayi sijili lilkutub ayaa u duuduubi doonaa uu leeyahay. Nadwi samaa, samaa mafcuul bihi noqotay. Ficilka mudaarica oo nadwi ayaa duuduubay, ayaa maaragtay u gudbiyey, faacilkuna waa naxnu wey. Waaya, haddaa rabto waxaa leedahay adwi athawba. Markaas adwi athawba amar haddaa ka dhigto. Ficilka labaad waxa weye akala thaclabu dajaajatan, dawcadii baa waxay cuntay digaagad. Akala waa ficilka maadiga ahaa, thaclab waa faacilkii, dajaajatanna waa mafcuulu bihi. Saddex, ballala almadaru alarda, roobkii baa qooyey dhulka wey. Ballala waa ficilkii maadiga ahaa, almadaru waa faacilkii, alardana waa mafcuulu bihi. Ficilka afraad, axraqat innaaru, dabkii baa gubay almanaazila, guryihii. Axraqa waa ficil maadi ah mabni cala alfatxi, taadu waa taa taaniif, annaaru waa faacilkii, almanaazilana waa mafcuulu bihi wey.
Waayo, haddaan u nimaadno sharaxa, waxaa la yidhi jamiicu ljumal, dhammaan jumladaha, fi lqismi alawal, ee qaybta hore ee laasimka ah, murakabatun min ficlin wa faacil, waxay iska saaran yihiin ficil iyo faacil, laa hayru, wax kale ma laha. Wa jamiicuhaa fi lqismi athaani, dhammaantood jumladaha qismiga labaadna, murakabatun min ficlin wa faacilin wa mafcuulun bihi, saddexaas ka samaysan, ficil iyo faacil iyo mafcuulu bihi. Walow xaawala insaanun, hadduu isku dayo qof maalanba, an yudiifa, inuu ku daro, ilaa kulli min aljumal qismi alawal mafcuulan bihi, jumalka qaybta koowaad hadduu qof damca inuu ku daro mafcuulu bihi, xataa tasiira aljumalu fi lqismayni mutashaabihatan, si ay jumlooyinku u noqdaan labada qaybood kuwo isku eg, lawajada ana dalika hayru mustadaac, wuxuu helayaa inuusan arrintaa awoodi karin. Haddaan dhahna maalan jumlada hore oo kale ah, qaybta laasimka ah, faada nahru, faada annahru, haddaan idhahno mafcuulu bihi baan ku daraynaa, uma keeni karno. Laakiin ficilkan kale oo qaybta mutacadiga waxa la tawa alkhaadimu athawba, athawba oo mafcuul biha waa keenay. Laakiinse haddaan idhaahno ficilka hore oo faada nahru ah inaan mafcuul bihi u keenno, ma keeni karno. Waayahay, sababta keenaysa arrintaa maxay tahay oon loo awoodi karin? Lianna alafcaala fi lqismi alawal qaasiratun wey. Afcaasha qismiga koowaad ku jirtaa waa afcaal awooddoodu gaaban tahay wey. Laa yatacaddaa camaluhaa, camalkoodu kama gudbi karo, rafca alfaacili, faacilka inay rafciyaan, ilaa nasbi almafcuuli bihi, kabacdina ay mafcuulu bihiga nasbiyaan. Walidaalika tusamaa afcaalan qaasira aw laazima, waxaa lagu magacaaba afcaal qaasira ama laazima. Ama afcaalu qismi athaani, afcaasha qismiga labaad ku jirtaa, falaysat qaasira, afcaal gaaban ma aha, lianna camalaha yatacaddaa rafca alfaacili, sababtoo camalkeedu wuxuu ka gudbayaa faacilka inuu rafciyo, ilaa nasbi almafcuuli bihi, kabacdina uu mafcuulu bihi nasbiyo. Walidaalika tusamaa afcaalan mutacadiya, waxaa lagu magacaabaa afcaal mutacadiya ayaa lagu magacaabaa. Haddaan u nimaadno aqsaamu lmutacadi, qaybaha mutacadigu u qaybsamo, halkan waxaa noogu qoran yanqasimu lmutacadi ilaa arbacati aqsaam. Waa sax, waa la odhan karaa afar qaybood buu qaybsamaa. Waxaa kaloo la odhan karaa mutacadigu wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood, oo ah mid hal mafcuul nasbiya, mid laba mafcuul nasbiya iyo mid saddex mafcuul nasbiya. Laase markaan leenaha afar qaybood buu qaybsamaa, qaybta labada mafcuul nasbisa ayaa laba usii qaybsanta. Macnuhu waa sidaa: yanqasimu lmutacadi arbacata aqsaam. Waxaa ugu horey kow, maa yansibu mafcuulan bihi waaxidan, waa qayb nasbisa hal mafcuul bihi oo keli ah, waana qaybtii misaaladeeda aan soo maray, kuwo kalena waa noo soo socdaan. Qaybta labaad waxa weeye maa yansibu mafcuulayni, waa qayb nasbisa laba mafcuul, asluhumaa mubtada'an wa khabar. Labada mafcuul ay nasbiyaan markii hore waxay ahaayeen mubtadii khabar bay ahaayeen. Intaysan labada afcaashaani gelin oo aysan laba mafcuul ka dhigan oo aysan nasbin, waxay ahaayeen mubtada iyo khabar. Afcaashaas waxaa la yidhahdaa dhanna wa akhawaatuha, la yidhahdaa dhanna wa akhawaatuha. Waxaa leedahay maalan labadii mafcuul ka soo qaad, waxaa leedahay aljawu muctadil, aljawu muctadil waa mubtadiyi khabar hadda. Laakiin markii aan gelina dhanna iyo akhawaadkeeda, waxaa leedahay xasibtu aljawa, xasibtu aljawa muctadilan, muctadilan wuxuu noqday xasibtu ficli faacil baa leedahay. Aljawa mafcuul bihi alawal wey, muctadilana waa mafcuul bihi thani. Markay labadaas afcaashaasi galaan, waxa afcaasha la dhanna wa akhawaata waxay gashaa oo ay laba mafcuul ka dhigataa mubtadii khabar. Marka hore asalkooda mubtadii khabar buu ahaa. Mithla afcaashaas waxaa la kala yihahdaa laba saddex qaybood usii qaybsaa afcaashaas dhanna wa akhawaatuha la yihahdo. Qaybta hore waxaa la yihahdaa afcaal rujxaan, waa sideed ficil wey oo dhanna ay hogaaminayso. Qaybta labaadna waxaa la yihahdaa afcaalu yaqiin. Qaybta saddexaadna waxaa la yihahdaa afcaalu taxwiil baa la yihahdaa. Haddaan ku hormarno qaybta hore, dhanna iyo xasiba iyo khaala iyo zacama iyo jacala iyo cadda iyo xaja iyo hab. Ficilku hab wahaba maaha, waa hab wey ficilku hab. Wawdaana cadfigii wey, waa xajaa bay la socotaa, waa cadday la socotaa, waa jacalay la socotaa, kulligood waa la socotaa. Qaybta marka ficilku waa hab wey. Wa jamiicuhaa tufiidu shaka, afcaasha dhammaantood waxay faa'iideeyaan shaki maca maylin ila rujaxaan, ayadoo ay jirto iilasho loo iilanayo in shakiga uu ka raajaxsan yahay yaqiin ay ka raajaxsan tahay. Sidaa daraaddeed ba waxaa lagu magacaabaa sideeddaas ficil afcaal rujxaan baa lagu yidhahda, waana min akhawaatu dhanna dhammaantood. Kuwa labaad waxaa weeye ra'aa iyo wajada iyo alfa iyo dara iyo tacallama.
Waaya, waa ra'aa oo waa ogaaday, iyo wajada waa uu helay, wa alfa waa helay, wadara waa ogaaday, watacallama waa ogaaday. Kulligood tufiidu lyaqiin bay faa'iidaysaa. Afcaashaasi waa lix, iyaguna waxay faa'iideeyeen yaqiin wax la yidhahdo, afcaalu yaqiin baa la yidhahdaa. Sidaa daraaddeed maadaama ay yaqiin faa'iideeyaan, afcaasha saddexaad, qaybta saddexaad ku xigta, dhammaantood afcaashan afcaal la yidhahdo dhanna wa akhawaatuha waa 20 ficil oo loo qaybiyey saddex qaybood. Sideedda hore waxaa la yidhahdaa afcaal rujxaan, lixda ku xigta waxaa la yihahdaa afcaalu yaqiin, lixda kusii xigtana waxaa la yihahdaa afcaalu taxwiil. Marka lixdan afcaalu taxwiil waxaa loo yidhi tuxawilu shaya min xaalin ilaa xaalin, shayga waxay ka wareejinaysaa xaalad bay ka wareejinaysaa, soo maaha? Xaalad kale u wareejinaysaa. Maalan waxaa leedahay jacaltu diina xajaran, jacaltu adiina xajaran, manaa dhoobadiiba waxaan ka dhigay dhagax wey. Waaya, markii hore dhoob waa dhagax ba isku bedelay. Radda waa celiye wey, wa taraka, watakhida, watakhada, wa jacala, wa wahaba wey. Ficilkaa dambe waa wahaba, waa wahaba, laba wowba ku jirto. Wowda hore waa cadfigii, wow dambena ficilka hor socota wahaba wey, waa hibeeye wey. Wa hadihi tufiidu taxwiila shay, afcaashaan la yidhahdo waxay faa'iidaysaa lixda ahi, tufiidu waxay faa'iidaysaa taxwiila shay, shayga inay ka wareejiso min xaalin xaalad ilaa xaalin xaalad kale u wareejiso. Walidaa yusamaa afcaalu taxwiil, sidaa daraaddeed waxaa lagu magacaabaa afcaalu taxwiil baa lagu magacaabaa. Saddex waxaa weeye maa yansibu mafcuulayni, waa qayb nasbisa laba mafcuul, laysa asluhumaa mubtadaan wa khabar. Tii hore waxay uga duwan yihiin labada mafcuul waxay ahaayeen markii hore mubtadii khabar bay ahaayeen. Labada mafcuula kuwaana ay nasbiyaan, qaybta saddexaad nasbiyaan, mubtadii khabar maaha. Wahuwa kaiirun, waa badan tahay. Wa minhu waxaa ka mid ah acdaa wa sa'ala wa kasa. Haddaan dhahda maalan sa'altu, waxaan weydiiyey almucallima su'aalan, haddaad ka tuurto sa'altu waxaa kuu soo baxaysa almucallimu su'aal. Almucallimu su'aalna mubtadii khabar ma noqonayso wey. Marka waxaa ka mid ah afcaasha sa'ala iyo kasa iyo acdaa iyo saqiya iyo afcaalka iyo manaxa iyo afcaal kaloo fara badan la mid ah. Qaybta afaraad waxa weeye maa yansibu alaaata mafaaciil, waa qayb nasbisa saddex mafcuul oo awood u leh markay faacilka rafciyaan inay saddex mafcuul oo ka dambaysa nasbiyaan. Waana luqada carabiga toddoba ficil oo keliya wey. Toddobadaa ficil ee meesha ku qoran waxaan ahayn luqada carabiga lagama keeni karo. Wahuwa araa iyo aclama, araa aclama, anba'a naba'a, akhbara khabara iyo xadatha. Toddobadaa ficil weeye. Mid walboo ka mid a wuxuu nasbiyaa saddex mafcuul ayuu nasbiyaa. Waaya, miaaladooda haddaan u nimaadno, miaal koowaad waxaan ku qaadanaynaa maa yansibu mafcuulan bihi waaxidan, waa qaybta nasbisa hal mafcuul oo keli ah. Waa ka tusaalihiisa koowaad waxay zaraca alfallaaxu alqasaba, ninkii beeraleydaha wuxuu tallaalay oo beeray alqasaba, geedka qasabka la yidhaha. Zaraca waa ficilka maadiga, fallaax waa faacil, alqasaba waa mafcuul bihi. Adfa alhawaau lmisbaaxa, hawadii waxay damisay misbaaxii ama faynuustii. Waaya, adfaa waa ficil maadi, alhawaau waa faacil, almisbaaxana waa mafcuul bihi. Tasuuqu riixu asaxaaba, dabayshu waxay kaxaysaa daruurta ayay kaxaysaa wey. Tasuuqu ficilkii mudaaric ahaa weeye, alriixu waa faacilkii, asaxaabana waa mafcuul bihi. Yarkabu alfarisu aljawaada, ninka fariska wuxuu fuulaa faraska. Yarkabu waa ficil mudaarica, alfaris waa faacil, aljawaada waa mafcuul bihi. Yacuudu tabiibu lmariida, dhakhtarku wuxuu booqdaa qofka xanuunsan. Yacuudu waa ficil mudaarica, adabiibu waa faacil, almariidana waa mafcuul bihi. Yastajiibu allahu adducaa, ilaahay wuxuu ajiibaa ducada. Yastajiibu waa ficil mudaarica, allah waa faacil, adducaana waa mafcuul bihi. Haddaan u nimaadno qaybta labaad ee labada mafcuul nasbisa, waxa way kow maa yansibu mafcuulayni, waxay qaybsata laba qaybood bu qaybsata. Qayb waxay nasbiyaan laba mafcuul oo asalkoodu yahay mubtadii khabar, qaybna waxay nasbiyaan laba mafcuul oo asalkoodu uusan mubtadii khabar ahayn. Saddexda hore waa qaybta nasbisa laba mafcuul oo asalkoodu mubtadii khabar yihiin. Danantu ljawa muctadilan, jawa waxaan u maleeyey inuu dhexdhexaad yahay. Danantu waa ficil faacil, aljawa waa mafcuul bihi alawal, muctadilana waa mafcuul bihi thani. Ba ra'aytu sulxa khayran, heshiiska waxaan u arkay inuu yahay wanaag. Ra'aytu waa ficil iyo faacil, asulxa mafcuul bihi alawal, khayranna waa mafcuul bihi thani. Saddex, wajadtu alfaraaqa mafsadatan, waxaan helay baagamuudadu inay tahay fasaad. Wajadtu ficil iyo faacil weeye, alfaraaqa Waa mafcuul bihi alawal, mafsadatanna waa mafcuul bihi thani. Qaybta labaad daal ka bilaabanaysa waa qaybta labada mafcuul ay nasbiyaan aysan mubtadii khabar ahayn. Acdaytu saa'ila khubsan, saa'ilkii baan waxaan siiyey kimis. Acdaytu ficliya faacil, asaa'ila mafcuul bihi alawal, khubsana waa mafcuul bihi thani. Yaksu lcilmu ahlahu waqaaran, cilmigu wuxuu huwiyaa ahalkiisa waqaaran, haybad. Yaksu waa ficil mudaaric marfuuc wa calaamatu rafci dama muqadara cala alwaaw, manaca min duhura athiqal. Alcilmu waa faacil wey. Ahlahu, ahla waa mafcuul bihi mansuub wa calaamatu, waana mafcuul bihi alawal wey. Ahla mudaaf walhaa mudaaf ilayhi, waqaarana waa mafcuul bihi thani. Yasqi dabiibu lmariida addawaa, dhakhtarku wuxuu cabsiyaa qofka xanuunsan dawadii. Yasqi waa ficil mudaaric marfuuc wa calaamatu rafci dama muqadara cala alyaa, manaca min duhura athiqal. Addabiibu waa faacil, almariida mafcuul bihi alawal, addawaana waa mafcuul bihi thani. Qaybta saddexaad waxa maa yansibu alaaata mafaaciil, waa qaybta nasbisa saddex mafcuul. Mithaalka waa sauriya caliyan alkitaaba mufiidan, Cali waxaan tusi doonaa kitaabku inuu faa'iido badan yahay. Sauri siinta ku jirta waxa la waa xarfu tanfiis, ficilka mudaarica bay gashaa. Uri waa ficil mudaarica marfuuc, calaamatu rafci dama muqadara cala alyaa, manaca min duhur athiqal. Faacilku waa damiir mustatira ana wey. Caliyan mafcuul bihi alawal, alkitaaba mafcuul bihi thani, mufiidana mafcuul bihi thani. Nambarka saddexaad labaad, aclamtu duqaata, dadka dulmiga badan waxaan ogeysiiyey adulma wakiiman, dulmiga cirib dambeedkiisu inuu foolxun yahay. Aclamtu ficliya faacil wey, adduqaata mafcuul bihi alawal, adulma mafcuul bihi thani, wakiimanna waa mafcuul bihi thalith. Saddex, amba'ani rasuulu, fariinqaadihii wuxuu ii sheegay alamiira qaadiman, amiirka inuu soo gelayo. Amba'a waa ficil maadi mabni cala alfatxi. Nuunta waxaa la yidhaha nuun wiqaaya, ficilka iyo almutakalimka kala ilaalisaa. Ya almutakalimku waa damiir mabni cala sukuun fii maxali nasbin mafcuul bihi alawal wey. Alrasuulu waa faacil wey, alamiira waa mafcuul bihi thani, qaadimanna waa mafcuul bihi thalith. Daal, naba'tuhum waxaan u sheegay alkibra, kibirka, mamquutan in loo caroodo. Naba'tu ficliya faacil wey, hum waa damiir mabni cala sukuun fii maxali nasbin mafcuul bihi alawal wey, alkibra mafcuul bihi thani, mamquutanna waa mafcuul bihi thalith. Ha, akhbartu lghilmaana, carruurta yararkaada waxaan u sheegay allaciba mufiidan, ciyaartu inay faa'iido leedahay. Akhbartu ficliya faacil wey, alghilmaana waa mafcuul bihi alawal, allaciba waa mafcuul bihi thani, mufiidanna waa mafcuul bihi thalith. Khabartu lmusaafiriina, dadkii musaafiriinta waxaan u sheegay alqitaara mutaakhiran, tareenka inuu dib dhacay. Khabartu ficliya faacil wey, almusaafiriina mafcuul bihi alawal mansuub wacalaamatu nasbi alyaa niyaabata can alfatxa liannahu jamcu mudakar saalim wey. Alqitaara waa mafcuul bihi thani, mutaakhiranna waa mafcuul bihi thalith. Zay kii ugu dambeeye wey. Xadadtu alawlaada, carruurta waxaan uga sheekeeyey asibaaxata, dabaasha, mufiidatan inay faa'iido badan tahay. Xadadtu waa ficliya faacil, alawlaada waa mafcuul bihi alawal, asibaaxatana waa mafcuul bihi thani, mufiidatanna waa mafcuul bihi thalith. Waayo asharx haddaan u nimaadno, waxa la jamiicu alafcaal fi alamhilati asaabiqa, dhammaan afcaasha aan soo dhaafnay mutacadiyatu, afcaal mutacadiya wey, lianna kula waaxidin minha, mid kasta oo ka mid ah, yansibu lmafcuula bihi, wuxuu nasbiyaa mafcuulu bihi. Hayra annana idaa waasanna, laakiin haddaan isbarbar dhigno oo isku miisaano, bayna alafcaali fi alaqsaami alhalaathati almutaqadima, afcaasha ku jirta saddexda qaybood oo aan soo dhaafnay, wajadnaaha fi lqismi alawal naasibatan mafcuulun bihi waaxidan, waxaan helaynaa qaybta koowaad inay nasbiso hal mafcuul bihi oo keliya. Wa fi lqismi athaani naasibatan limafcuulayni ithnain, laba mafcuul bay qaybta labaadna nasbisaa. Wa fi lqismi athalith, qismiga saddexaadna, naasibatan mafaaciila halaatha, saddex mafcuul ayay nasbisaa. Alafcaal allatii tansibu mafcuulayni, afcaasha nasbisa laba mafcuul, kaanaa fi lasli mubtada'an wa khabar, oo asalku marka hore mubtadi khabar ahaa, waxaa ka mid ah sida dhanna iyo ra'a baa ka mid ah. Walafcaal allatii tansibu mafcuulayni, afcaasha nasbisa laba mafcuul, lam yakun asluhumaa mubtada'an wa khabar, asalkoodu uusan ahayn mubtadi khabar, waxaa ka mid ah ka acdaa wa kasa. Waayo intaa ka bacdi waxaan u imaanaynaa almunaaqasha. Munaaqashadu waxay ku leedahay: akmil aljumal alaatiya, jumlooyinka soo socda dhammaystir, biwadci mafcuulin, inaad dhigto hal mafcuul, aw mafcuuleyn fi lamaakin alkhaaliya, meesha bannaan ee lagu baneeyey ee jiitinta ku jirto mafcuul hadduu geli kara ha geli, hadday laba mafcuul geli karta geli. Iqtalacat alcawaasifu, dabaylihii waxay fujiyeen wey. Ittakhadtu, waxaan ka yeeshay dash dash samiiran, caways. Iftarasa thaclabu, dawacadii waxay ugaarsatay. Yatajanabu alcuqalaau, dadka caqligale waxay ka dheeraadaan. Nambar 5, wajadtu, waxaan helay, muhmiran, asagoo miro dhalay.
Number 6, saraqa lisu, tuugii wuxuu xaday dash dash. Number 7, andaja alxaru, kulaylku wuxuu bisleeyey. Number 8, sayara almaau, biyuhu waxay ka yeeleen dash dash akhdara, cagaaran. Number 9, dhanna sayidu, sayidku wuxuu u maleeyey. Laba wixii ka maqan baa ku dhamaystiraysa. Number 10, jacaltu daqiiqa, daqiiqdii ama burkii waxaan ka dhigay, waxaan ka yeelay, wixii aad ka yeeshay ayaa halkaa ku sheegaysaa. Darsigeena su-aalaheena intaasay ku dhan yihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.